Heshiis ku yihiin mucaaradku?
Waxa weeyaan qolooyinka jabay, run haddaan ka sheegno, dabakafuul bay ahaayeen. May ahayn baroosinkii mucaaradka, may ahayn marka runta la sheego.
Laakiin dad culculus ay ahaayeen.
Culayskoogii hal ahaadaan, gaar bay u leeyihiin, laakiinse culayskooga siyaasadeed ma jiro runta markaan sheego, oo dee magacyo sheegi maayo, laakiinse dabakafuul bay ahaayeen.
Xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa u ololeynayay, isla markaana Aqalka Cad la sheegay inay geeyeen ictiraafka Somaliland. Arrintaasi maxaa kasoo naas caddaan karaa?
Mahuuhaada mise xaqiiqdu waxay tahay?
Dhowaan sidaan ka warqabna, maamul cusub ayaa kusoo biiray Soomaaliya, maamulkaasi oo lagu magacaabo Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Arrinta Somaliland waa ogeed meesha ay maraysay. Sidee loo xallin karaa arrinta Somaliland?
Waqooyi Galbeed haddaanu nahay, dadka reer Waqooyi Bari aan odhan jirnay waagii hore. Horta dagaalkii lagu qaaday waa lagaga gardarnaa iyo dhimashadii dhacday. Waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oon dembi gelin in sidaa loo galo.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi ay ii suura gashay inaan la yeesho Senator Cabdi Ismaaciil Samatar. Marka hore ila soo dhaweeya senatorka. Soo dhow.
Mahadsanid walaal, dadkuna way salaaman yihiin.
Dhowaan ayaa kasoo laabatay sidaan ka warqabo Soomaaliya. Bal ka waran howlaha guud ee Soomaaliya, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya.
Walaal, horta dadka Soomaalidu, Ilaahay ha gargaare, waa dad qalbigoogu wanaagsan yahay hadday arkaan madax quman oo u qiiraysan inuu waddankooga hore u maro. Laakiinse dadka dhib badan ayaa haysata, mid nololeed, mid cadaaladeed, mid siyaasadeed, mid dhaqan baa haysata. Marka waxa weeyaan waanu ducaynaynaa, laakiinse ducada waa inaynu ficil ku darnaa weeyaan. Baarlamaankuna dee waxa weeyaan baarlamaankii la arki jiray ma aha, baarlamaan shaqeeya runtii ma aha. Waxa weeyaan baarlamaan gacan ku rimisa ayuu noqday, nasiib daro. Marka muddo waan joogaa meesha, muddada kalena waxaan ku maqanahay, waxaan ku jiraa baarlamaanka Afrikaan qayb ka ahay. Marka guddiyaan ku jiraa baarlamaankaasi, wixii Soomaali danteeda ah ayaan halkaa walaal uga shaqeeyaa. Marka waan ducaynaynaa inay qaranka iyo waddanku inuu hagaago.
Dad badanaa ku doodaya Professor Cabdi inta badan dalka uu ka maqan yahay, America uu iska joogaa, mar South Africa uu iska maqan yahay, jaamacado wax ka dhigaa, oma badna arrimaha baarlamaanka. Haddana maanta oo dhan baarlamaankii oo dhaliilaya. Arrintaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Waxa weeye dhaliisha baarlamaanka, dee markaan ka hadlo dhaliisha baarlamaanka waan ku dhex jiraa, oo ma odhan waa baarlamaanka intiisa kaliya, waa Cabdisamatar ma odhan, oo qayb baan ka ahay taasi. Marka laiga baahan yahay waddanka mar hanan joogin ma jirto. Markaan arko baarlamaankii inayna shaqa oolin, dee Xamar ma fadhiyi karo, Ilaah baa run jecela. Marka ama waa markaan South Africa tageen baarlamaankaa ka shaqaynayo, ama dee dhalinyaro Afrikaana meeshay doonaanba ha joogaan ayaan waxbara, ama jaamacadda ha noqoto South Africa ama ta halkan ee Maraykanba ha noqoteen, dee muddada badan ka shaqaynayay. Marka anigu dhaliil waan leeho, waxa weeye baarlamaankii ma bedeli kara, anigu keliday ma bedeli karo, sidii baarlamaan u shaqayn kari jiray ma shaqeeyo. Waxaan kuu sheegay walaaloy, waxaa baarlamaanka guddiyo ayay leeyihin. Guddiyadaas matalan waxaa ka mid ah dad baarlamaanka Afrika ka wakiila, shan baanu nahay oo Soomaaliya oo baarlamaanka Afrika taga, qaar baarlamaanka East Africa tagaan, qaar baarlamaanka Carabtay tagaan. Waxaan nahay qofka qura ee intuu baarlamaankaa tago Afrika report ka soo diyaariya wixii laga shaqeeyey iyo guddiyadu waxay qabteenna u soo gudbiya baarlamaanka. Markaa dhaliil waan leeyahay, laakiinse dee dhaliishaydii waxaa burinayaa baarlamaan aan shaqaynayn oo magaalada iska jooga, kaalay magaalada iska fadhi oo habeenkii fadhi ku dirir ku jir. Dee Ilaahay baa iga fadilay taasi walaal.
Lacagta iyo mushaaraadka baarlamaanka aad ka qaadato, hadda kahor waxaad ballan qaaday inaad ku bixinayso arday, aad ku taakulanayso, aad ku taageerayso. Arrintaasi miya ma wadaa mise markii ballan qaaday kadib lacagta jeebka aad gashataa?
Waxaan u malaynaya haddaan jeebka gashado maanta waan calool weynaan lahaa, sida qoloqa badan hay u calool weynaadeen oo qanjaha iyo meel walba weynaaxi lahayd. Soo maad garan? Ballantu ma aha mid bini aadam had u qaadaysi, waa ballan Ilaahay haddaad qof muslima tahay.
Marka waxaan sameeyey, walaal, horta sanadkii ugu horreeyey waxaan filayaa inaanu bixinay 29 arday oo min Saylac ilaa Gaarisa. 29 arday baanu lacagtii school feeskoogii iyo bugaagtoodii ka bixinay, mushaariyada halkaasay martay. Sanadkii labaad waanu ka badinay. Kii saddexaadna iminkaanu ku jirnaa, qorshihiisii baa socda. Ballantii aan maalintii ka horgalay dadka inaan sidaas samaynayo kama leexan, walaal.
Waay, Soomaaliya sidaan ognahay muddo dheer ayay rafanaysay oo ay ka soo kabanaysay colaadaha iyo dagaalada sokeeye ay soo martay, balse ilaa hadda waxaa muuqataa in ay dowladda Soomaaliya aysan cagaheeda weli isku taagin. Sababta waa maxay?
Waa su-aal wanaagsan, adagna runtii, aadna u baahan in looga fikiro. Maanta aniga waxay la tahay waxa weeye hal baa Soomaali ka lumay. Waxay u rafanaysaa 40 sannadood, hal waxbaa ka lumay. Muxuu yahay waxaasi? Waa waxaa la dhaho aaminaaddu waayo. Aaminaaddu waxay salka ku waxay dhex fadhidaa afar amuurood bay dhex fadhidaa. Afarta amuurood maxay yihiin? Mid waxa weeyaan dhaqanka. Ma la aamini karaa dhaqanka Soomaalida dadka u haya? Ma la aamini karaa? Ma la aamini karaa dadka diinta u haya ee culammada? Ma la aamini karaa? Ma la aamini karaa qaran arkaanta dowladnimo ee wasaaradaha iyo waxaasi? Ma la aamini karaa? Ma la aamini karaa madaxda dowladda? Ma la aamini karaa? Aaminaadii ayaa laga xayuubiyey afartaa qoloba.
Bal waxyar noo faahfaahay marka.
Haddaan kuu faahfaahiyo, walaal, marka haddaan ta dhaqanka ka soo qaado, dhaqanka iyo siyaasaddii waa isku milmeen. Iminka soo Soomaalida waxaa dowladnimada loogu dhisaa waa 4.5 sooma, 4.5, arbaca wa nisf. Dhaqankiibaa salka u ahaa. Dhaqankii markaa intuu qabyaaladoobay ayuu siyaasaddii ku milmay. Dhaqan laaluushan qaadanayna ma arag weli. Markaa qofku waxaad aaminaysaa markuu adiga kuwa xaglinayo, marka kalese hadduu runtii oo qeexan sheegayo ma aaminaysid. Markaa dhaqankii waxaa laga xayuubiyey haykalkii iyo haybaddii aaminaad ay lahaayeen, walaal. Taasi waa tii dhaqanka. Tii diinta, culamaa inoo haysa diinta iyo dee qofkii qof walba ilaahiisana wuu ku xidhan yahay. Islaamka quruxdiisa aad uu kaga duwan yahay diimaha kale o dhan waxa weeyaan adiga iyo ilaahii ku abuuray cid idiin dhexaysaa ma jirto, oo dee pope iyo balaayo ma lihin inaku, soo maad garan? Waa lagu baryaa diintii, adaa lagaa filaya. Aakhirana dee waxba adiga xisaabta lagu saaraya, cidka lama saarayo, wadaadka lama saarayo, macalinka lama saarayo, aabbaha lama saarayo. Marka culimadeennii ayaa saddex nooc bay noqdeen, saddex nooc. Qolo waa qolada bambaanada sidatee qarxinasa wax, waa kow, oo iyagu markaa in xoog cid walba ay ku muquuniyaan, markaa cid ka baqata mooyaane cid aaminaysaa ma jirto. Ta labaad waxa weeye qoladii ahayd qaar ku biiray siyaasaddii ku biiray, wadaadda siyaasaddii ku biiray, oo markaa dee waa siyaasiyiin, culamo maaha. Siyaasadeennuna arbaca wa nisf bay noqotay. Markaa nin caalimo oo siyaasadda ku biiray oo reer hebel mathilaya dee iyaa aamini waaye, aaminaadiina way iska xayuubiyeen qoladaasi. Qolada saddexaadna waxa weeyaan qola masaajidada ku hadhay runtii oo si wanaagsan u dhaqanta, laakiinse ka sheekaynaysa uun aakhiro ka sheekaynaysa, in laakiinse ummadnimadii ifka ee salka u noqon lahayd aakhirana aan hadal haynin waaye. Marka waxaa halkii ka baxay culimadii if iyo aakhiraba la aamini lahaa, meeshay ka baxeen, walaal. Haddii loo baahdana oy dood timaadana waan sii furfuri doonaa taasi. Waxa ahay arkaantii dowladnimo waxa weeyaan wasaaradihii iyo wixii la caanamaalayay. Wasaarad kasta qofka wasiirkaa reerkooga ayaa iska leh. Waxaan xasuusanahay wasiir markaa hadlayay idaacadaha oo yidhi: "Maxaa laygu haystaa haddaan caruurtayda iyo reerkayga keeno? Waa wasaaradaydii." I think inay wasaaradda gaashaandhig ahayd baan malaynaya. Runtuu ka hadlay waxa jira, soo maad garan? Markaa markaad xafiis tagtid, Deeq, adigoo ah, waa inaad abbaan wadataa. Haddaad shaqo raadinayso ood dhallinyar tahay, waa inaad abbaan wadataa. Marka arkaantii dowladihii, institutionska waa gaar baa loo kala yeeshay. Aaminaadiina meeshay ka baxday la odhanayay dowlad baan dhisanay, dowladdaasaa Soomaaliya oo dhan ka wakiila, way ka baxday meesha.
Ta ugu dambaysana waxa weeyaan madaxdii siyaasadda. Madaxda siyaasadda de waxa weeyaan kow waa lacag waayo. Lacag baa laga shaqaysanayaa, lacag baa lagu soo gelaya. Haddaanad lacag haysan, waa dhif iyo naadir ayay noqonaysaa inaad soo geshid siyaasadda ood madax noqotid, iska dhaafe. Maalan markaa waxay ku tusaysaa sida dadkii madaxda noqon lahaa ama ahaa looga aamin baxay. Waxay ku tusaysaa waxa weeyaan waxa dhacday, madaxweynaha ayaa maalin hadlayay, markaasuu ka hadlayay caruurtiisa iyo caruurta dadka saboolku ka hadlayay. Markaasuu yidhi, anu carruurtayda, anaa carruurtayda wax baray. Islaanta suuqa joogta dee carruurteeda waxa barto, maxay aniga carruurtayda iyo aniga maxaa iga galay? Doraadna waxaa la sheegayay wasiirka cadaaladda inuu yahaan filayaa inuu yidhi dadku dowladda kuma laha aqoon, waxbarasho kuma laha,
caafimaad.
Caafimaad kuma laha. Markaa dowladnimadu maxay tahay? Waxa weeyaan markaa dowladdii iyo kaale waaya.
Laakiin sadaqay ku leeyihiin.
Sadaqay ku leeyihin, soo maad garan. Markaa dee waxa weeyaan siyaasaddiina dhaqankeegii sidaa noqday ayaa aaminaaddii ka xayuubiyey. Taas weeyaan xayuubista aaminaadda arkaantii dadnimo iyo dowladnimo iyo diinnimo ta keentay inaynu 40 sannadood rafano.
Dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gogol u fidiyey qaar ka mid a mucaaradka. Dhowr jeer ayaa la kulmay, haddana waa la isku mari waayey, inkastoo mucaaradka qaar ay jabeen oo ay markii dambe xal isla gaareen. Laakiin waxaan ka hadlayaa mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn ay madaxweynaha ilaa hadda ay isla mari la'yihiin inay heshiis wada jir ah ay isla gaaraan. Sababtu maxay tahay?
Sababtu ma adka, waa mid qura. Waxa weeyaan madaxweynaha waxa lagu kari laayahay waa wax loo sharci loo wada dhan yahay, guddi inoo dhexdhexaada oon cidnaba u hiilinayn, iyo distoorkii hore intanad bedelan si adiga ku shaarkaaga kuu leekaado, intaa ka tag, dabadeedna si dadka kale lamida ula tartan, lacagna waad haysataaye. Iyo ma yeelaya taasee guddigii han samaystay, distoorkii han samaystay ayaan ku dhaqmanaa. Markaa dee waxay arkayaan mucaaridku inuu shaar uu toshay doonayo inuu xidho. Dee shaar nin kale toshay dee Deeq iyo Cabdisamatar ma xidhan karaan, fursadna uma helayaan. Marka waxa weeyaan waar waxaynu wada leenahay oo inoo dhexeeya iyo guddi dhexdhexaada oo dadku ku kalsoon yahay oo keena aaminaaddii han ka hadla inay luntay weeyaan waxa laysku mari lahay walaal. Xasanna wuxuu leeyahay anaa doonaya tan samaystay igu raaca, qoladana waxay leeyihiin wax dhexdhexaada noo keena.
Qoladan inkastoo dee ay kala jabeen, haddana maxay heshiis ku yihiin mucaaradku?
Waxa weeyaan qolooyinka jabay, run haddaan ka sheegno, dabakafuul bay ahaayeen, ee may ahayn baroosinkii mucaaradka may ahayn marka runta la sheego.
Laakiin dad culculus ay ahaayeen.
Culayskoogii hal ahaadaan gaar bay u leeyihiin, laakiinse culayskooga siyaasadeed ma jiro runta markaan sheego, oo dee magacyo sheegi maayo, laakiinse dabakafuul bay ahaayeen. Mucaaradka su'aal baan weydiiyey, ku fogaan maaye. Dhowr ilaa lix baan weydiiyey su'aashaasi. Waxaan ku yidhi, waar sow ma doonaysaan dowlad dhexdhexaada oo loo la wada leeyahay in la dhiso? Haa. Mid maya yidhi ma jiro. Waxaan ku yidhi, sibaa loo dhisi karaa, taa ma ogolaanaysaan? Maxay tahay bay dhammaantood igu yidhahdeen. Waxaan ku yidhi
Markaas ma wada fadhiyaan mise kala gargaar?
Mee kala gaargaara. Marka isma oga su'aashan inaan kuwii kalena soo weydiiyey. Marka waxaan ku yidhi, bal ka warran hebelow, haddaad adigu madaxweyne, waa la tartamay, madaxweynead noqotay, intii mucaaridka ahayd oo dhan inay dowladdaada soo galaan oo ay ka wada shaqeeyaan ood wada leedihiin, taa ma yeeli kartaa? Mid qura ayaa igu yidhi haa, inta kalena way ka aamuseen su'aashaasi. Marka waxaad arkaysaa
Midkaasi markaa waa kee kan ku dhahay haa?
Qofka igu yidhi haa, ani isagii ilaahiisa ay soo qolooyin kalena ha ogaadaan inuu jiro qof yidhi war han wax wada yeelano oo ka mida iyaka, laakiinse qofka sheegi maayo magaciisa.
Marka laga soo tago mucaaradka iyo muxaafidka oo is haysta, dadka caadiga ah oo shacabka ah aad bay u dhiban yihiin, oo gobollada qaar abaar baa hadda laga soo sheegayaa, shacabka qaarkood waa la barakicinayaa. Shacabku maxay u midoobi la'yihiin oo iyagu dantooda ay ugu tashalayeen ilaa hadda, maadaama hadda 40 sano hadda ay kusii dhowdahay?
Waa su-aal aada u adag, qiimana leh runtii. Dadka caadiga ah 40 sannadood iyo jarjar, 40 sannadood oo dhow dhow ayay rafanayeen oy qaylayeen oy ducaysanayeen oy lahaayeen, "Ilaahu dowlad roon noo keen." Marka oday wadaad ahaa, Allah u naxariisto, waagii isticmaalka Ingiriiska, gaar ahaan waqooyiga lala dagaalamayay, ayaa wadaadadii maalin intuu isugu yeedhay buu yidhi, "Waar ducada ficil ku dara." Markaa ducadii way hayaan rayidku, dadkii way hayaan. Ficilku waxa weeyaan inay is-abaabulaan oo ay arkaan yeeshaan horgasha iyaka oon ahayn siyaasiyiinta. Soo maad garan? Markaa midka ugu horreeya waxa weeyaan reere ayaa loo kala jebiyey, qaar hunguri wada iyo qaar masaakiina loo kala jebiyey. Markaa caqiidadii hagi lahayd inay isku yimaadaan ayaa baaba'day oo u baahan in dib loo dhiso. Taas waa ta koowaad. Caqiidada waxa sii baabiyana waxaa ka mid ah in mid kastoo siyaasiba reerkiisii uu afduubay, oo haddii la yidhaaho deeq baa laga hadloo siyaasi ah, mid miskiinoo hadda suuqa aan gamba ku haysan oon waxba ku qabin ayaa lasoo toosinaya. Soo maad garan? Marka aaminaadii dhexdooda iyo qabyaaladii ay ku milmeen, ku milmeen, ku milmeen oo almost quraan labaad u noqotay dadkii masaakiin caadiga ahayd oo wax kale aan fahmayn maanta de, waayo waxbarashadii baa baaba'day, culamadii caqiidada soo kicin lahaa ayaa wixii aan ku jirin, sidaynu hore ugu sheegnay. Soo maad garan? Markaa taasina waa ta labaad weeyaan ee wiiqday inay dadkii Soomaaliyeed iyo kuwa isku diina iyo kuwa isku jinsiya iyo kuwa isku dhaqana iyo kuwa isku eeg iyo kuwa isku cunto ah ya iyo kuwa xigta ah, haddana in la kala qooqoobay oo mid walba meeshiisii layidhi ku bakti, hayna taa raalli ka noqdeen. Ta saddexaadna waxa weeyaan noloshii markay adkaatay, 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 qurus raadis maanta maxaad carruurtii siisaa kama badin karaan dadki. Marka meeshan culammada ku dhaliilayo maalan iyo kuwa sheeganaya waxgaradka waxa weeyaan halkaasi weeyaan halkay tallaalka ka samayn lahaayeen si ummaddu dib hay ugu toosto. Walaal, saddexdaa amuurood ayaa keenay inaynu 40 sannadood rafanno.
Dhowaan sidaan ka warqabna maamul cusub ayaa kusoo biiray Soomaaliya, maamulkaasi oo lagu magacaabo Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Arrinta Somaliland waa ogeed meesha ay maraysay. Sidee loo xallin karaa arrinta Somaliland?
Somaliland arrinteeda ama wixii la odhan jiray waqooyi, gobollada waqooyi, waxa weeyaan waxay ka mid tahay dhibaatadaasi, dhibaatada Soomaaliya o dhan ku haabsatay ayay ka mid tahay. Marka dhibaato kastana ama cudur kastana meel uu ka soo burqado ayuu leeyahay. Cudurka siyaasadeed ee Soomaaliya haya ee Somalilandna ku haabsaday wuxuu ka soo burqadaa siyaasiyiinta Muqdisho joogee dowladda dhexe ka shaqeeya, ama tan ha noqoto ama tii kuwii ka horreysa ha noqote. Marka waxa weeye siyaasiyiinta Muqdisho ee baarlamaanka, siyaasiyiinta Muqdisho ee madaxnimada haya, qolooyinka wasaaradaha jooga weeyaan kuwa keeni waayey wax Soomaali daweeya. Dawana way jirtaa walaal, maalin kalaa laga yaabaa inaynu dawada ka sheekaysano, dawana way jirtaa. Marka waxa weeyaan maalan Muqdisho haddaan siyaasiyiinteeda ku yar fogaado, waxaa jira 4 iyo 57 xildhibaan oo waqooyi ka soo jeeda. Actually way ka badan yihiin, laakiinse waxaa loo jeedaa uun wixii laba saddex reerood oo reer waqooyi ah. Reer reer bariga waa laga saaro, meel kalea la geeyey. Soo maad garan? 57-ka haddaan ka soo qaadno, inta kale haba la iska dhaafee, way ma jiraan iyo intay wax ku midaysan yihiin dood keeni kara adag yeelana kara miisaankooga 57 xildhibaan keeni karaan waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo labada guddoomiye odhan kara waxani ma socon karayo, ma jiraan. Iyakuna waxay noqdeen dad laga wakiil yahay oo waxaan af Ingiriiska lagu dhaho clients habranaya, awoodna ma laha oo iyakuna isma ogoloo reeray u kala jabsan yihiin. Marka siyaasadda Muqdisho laba siyaaboodba cudurka way u sii ololinaysaa. Kow, madaxdii waddanka oon runtii dan ka lahayn in Somaliland dood lala galo dadkeega, Iyo dowladda gobolka joogta xalaal ah oo wixii iyaka ku khaldanna laga qabto, wixii Xamar hayjabisana laga qabto. Taasi waa taasi. Madaxda joogta Hargeysa ama kuwa jooga ha noqdaan maanta ama kuwii ka horreeyey, dadka Somaliland dhalinyar badan baa ka timaada oo Muqdisho timaada oo ii timaada. Waxay ugu yidhahaan, "War container baanu ku jirnaa." Xamarna waxay noqotay un bay yidhahaan containerkii Hargeysaad ka weyn, laba container baanu ku jirnaa. Marka waxa weeyaan iyakuna madaxda Hargeysa joogtaana waxay awoodoodii iyo garaadkoogii kari waayey inay keenaan wax Muqdisho ka buruud sarreeya siyaasiyiinteeda oo Soomaali oo dhan u riyaaqdo oo xataa kale Soomaalida kala qancin karaa inay reer Somaliland dhegaystaan gartooda. Soomaad garan, waanu go'nay iyo ma go'asaan, waa laba caruurood bay noqdo, iyo diidna iyo iyay noqotay. Soomaad garan. Marka madaxda Hargeysana waxbaa ka khaldan, iyakuna ha isku noqdaan. Laakiinse Soomaali qarannimadeedii Xamar bay ka jabtay, Xamar baana ka mas-uula siyaasiyiinteeda.
Maadaama Somaliland madaxweyne cusub ay yeelatay, lana tilmaamay inuu yahay shakhsi dabacsan, ma laga yaabaa in dib ay u soo laabato wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland?
Waa suuragal oo de wax diidayo rabbaanihi ma jiro. Waxa weeyaan, laakiinse ma arkayo. War haddaad dad doonaysid inaad soo jiidatid ood walaaladaa inay yihiin hay ogaadaan, adiguna had ogaatid, bal kuwa iyaka ka socdae kula jooga sidaad ula dhaqantid baa dee cashar noqonaysa. 57-ka ahan sheegay xildhibaani jooga Muqdisho, Xamar marti bay ku yihiin runta marka la sheego. Doodna ma keenaan adag oo wadaniya oo ummadoo dhani dhegaysato, koonfur iyo waqooyi ay dhegaystaan oo arrintaa ka hadlaya weligood may keenin. Soo maad garan. Marka waxa weeye qolada Hargeysa joogta iyo ninka cusub, madaxweyne Ciro, waxa weeyaan sidaad sheegta, waxa la yidhi waa nin dabacsan. Dabacsanaantu doqonnimo maaha. Ya dabacsanaantu waa qof dhegaysanaya bal dadka kale waxay ku hadlayaan. Soo maad garan. Isaga maanta markaa waxa hor taallaa inuu ka tallaabsado xadadkii hore siyaasadda loo dhigay, uu noqdo nin Soomaali oo dhan maanta u doodaya inuu noqdo, uu keeno ra'yi odhanaya siyaasiyiinta Muqdisho ka xishoodsiisa inuu keeno, hadday iyaku garan waayeen ka xishoodsiisa inuu keeno. Ra'yigaasina waa lala qaban karaa. Dad badan oo Soomaaliya oo reer waqooyi oo reer Somaliland iyo koonfur ayaa la qaban karaa, laakiinse dee muddo badan muu joogin. Bal markaa isaga fursad ha la siiyo. Waxaanan qabaa inay fursad cusub bilaabmaso oo odhan karta dood cusub oo Soomaali jumhuuriyaddii ka dhacda, xataa haddii boqolaal dowladood la kala noqonayo, qaar is ogol iyo kuwa markay kala tegayaan inay noqdaan.
Ma laga yaaba inay sii fogeyso maamulka Somaliland maamulkan cusub ee hadda laga dhisay waqooyi bari Soomaaliya halkii ay markii hore taagnaayeen?
Waxa weeyaan dee horta dadka haddaanu nahay reer galbeed, waqooyi galbeed haddaanu nahay, dadka reer waqooyi bari aan odhan jirnay waagii hore, dee horta dagaalkii lagu qaaday waa lagaga gardarnaa iyo dhimashadii dhacday. Waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oon dembi gelin in sidaa loo galo, dadnimana ma ogolaanayso, diintuna ma ogolaanayso, Soomaalinimaduna ma ogolaanayso. Laakiinse qoladan reer bariguna ha ogaadaan mid. Soomaad garan, Xasan Sheekh qorshuhu wataanu la shaqaynanaa ya wanaagna waqooyi kama dhalinayso, koonfurna wanaag kuma iman karaan, oo waxay noqonayaan dad goostay si gobol hay u noqdaan, goostay inay qaar mucaaradkana ka hor yimaadaan Xasan Sheekh oo la wado waxana hay kalkaaliyaan. Marka waxaan odhan lahaa dadka waxaa lagu yaqaanay dad fara badan oo garaad leh ayaa taariikhda ugu jira dadka bariga, waqooyi bari. Marka in dib looga joogsado oo la dhaho waar kala googo' dambe iyo gobolaysi dambe kuwii horeba waxba wuu u tari laayahay. Waxaa loo baahan yahay saddex gobol waddanka oo dhanba, jumhuuriyaddoo dhanba saddex gobol inay noqoto, ya mid koonfur hoose ah, mid koonfur dhexe ah iyo mid waqooyiah. Saddexdaan waagii la isku darsamayay jumhuuriyaddana, marka tirada dadka iyo masaaxadda waddanka aad eegtid, waqooyi waxay ahayd saddex meelood marka loo qaybiyo tirada dadka mid bay ahayd.
Dhulka marka la qaybiyo mid bay ahayd. Soo waqooyi oo dhani waa gobol waayo. Haddii federaal laga maari waayo, waqooyi oo dhani waa gobol. Ya koonfurtana labaa loo kala qaybinaya, koonfurta hoose iyo koonfurta sare, oo laba saddex gobol baa inagu filan. Soo maad garan? Halkaa haddii la marana guul baa iman doonta. Tafaariiqda haddii si la galana, dee waxa weeyaan way sii tafaariiqoobaysaayoo. Reer waqooyi haddaanu nahay, maahmaah baa jirtay, nin baan ka bartay BBC, waa hore ka shaqayn jiray. Wuxuu ka hadlayay markii Jabuuti isticmaarku haystay uu boobayay doorashooyinkii. Marka xanuunka ka muuqda ninkaasi isagoo BBC ka hadlay wuxuu yidhi: "Maanta ibtii Soomaaliyeed way ibakuriyowday." Waxaa laga yaabaa Soomaali badan inay gara ibakuriyowga way caana beeshay waayo oo naaskii oo irmaan ayayna waxba ka soo baxayn. Markaa federaal sii kala tafaraaraqmaya way ibakuriyoobaysaa, Soomaalidu way baaba'aysaa. Saddexdaa gobol haddii lagu soo qabtana waxay isku keen khasbaysaa inaynu wax wada yeelano. Marka gobolkaasi sida loo wado si saxa maaha, gobollada sida loo wadaana si saxa maaha, walaal.
Su-aasha u dambeysa, arrimaha Somaliland. Maalmahan sidaan ka warqabno, xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa u ololeynayay, isla markaana Aqalka Cad la sheegay inay geeyeen ictiraafka Somaliland. Arrintaasi maxaa kasoo naas caddaan karaa?
Ma huuhaada mise xaqiiqdu waxay tahay? Huuhaada su-aasha sidaad u sheegtay waxaasaa la sheegayaa, wax cadse lama hayo. Waxaase haddayna saaka ahayn shalay galab ka soo baxay ee wasaaradda amuuraha dibadda ee Maraykanka, sida maqaaluhu igu yahay, inay yidhaahdeen annaku Soomaali la kala googoynayo qorshaheega maanaan gelin, kumana jirno. Hadday taasi dhabowdana dee warcad bay noqon doontaa. Haddii waxaan kale la sheegayaa jiraanna, waxa weeyaan dhibta Soomaalida uunbaa sii kordhaysee ma sii yaraanayso, walaal. Marka waxaan ka fikirtid, walaal Deeqow, waxa weeye isku dad baynu nahay, isku jiidh baynu nahay, isku diin baynu nahay, waynu wada baylahsannahay. Marka waxaan doonayaa inaan bal is idhaahdo sidee baynu isugu iman karnaa? Arrintaa inay Soomaalidu ka fikirto ayaa muhiima. Yurub baa isku imanaysa, reer galbeed oo dhan baa isku imanaya, adduunkii kale oo dhan baa isku imanaysa. Iminka Afrika waxaa laga shaqaynaya, waniga baarlamaanka Afrika ku jira, waxaa laga shaqaynaya sidii Afrika o dhan la iskugu furi lahaa. Innakuna ma tii yarayd ayaynu sii tafaraaruqina.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo wareysigan maanta aan kula yeeshay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxaan wareysigan qaaday anigoo Deeq Darajo ah. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Profesor Cabdi, adiguna mahadsantay.
Allah hayna dhowro.